Dowladnimadii inagu wareejinayey, ninkuu ku wareejiyey magaalada Hargeysa maamulayey, hadduu Alla kuu roon yahay, dee nin Habar Jeclaa buu ahaa, Cismaan Axmed Cismaan Indhoole. Hadduu Alla kure hooyadayna abtigeed buu ahaa, marna waa awowgay, marna waa abtigay. Si kale haddii aynu u dhigno, magaaladan Hargeysa ee aad hadduu Alla kuroy tolkaa ku canjarafaynaysaad ku caayayso, maalintii la xidhay ninkii la odhan jiray, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, mujaahid xalaala buu ahaaye, Cabdilaahi Askar Barkhad, maalintii la xidhay ee haashka lagu daminayey ee halkaa wixii ka dhacay aynu ogeyn, miiska saraakiisha 11 inan baa la baxay. 11-kaa inan shan ka midii Habar Jeclay ahaayeen, lixda kalena Isaaqoo dhan bay ahaayeen. Adigaan kugu soo celiyay su-aasha: yaa ka deegaana Hargeysa? Yaa ka deegaana? Habar Jeclo si xun baad u baratay, si wanaagsan u baro. Cidna lama degana, way degan tahay magaalada. Ka kaale tusaale yaroo kale, another lesson. Waxaad maqashay howlgalkii, hadduu Alla kuu rooyahay, ee Mandheere ayaad maqashay. Mandheere 42 nin baa jebiyey oo hadduu Alla kuu rooyahay mujaahidkii xalaasha ahaa ee Lixle sahanka uu qaaday, soo sahamiyey, hadduu Alla kuu maadaamay deegaankiisii ahayd, taliyihii ciidanka watay 42-kaa, taliyihii ciidanka watay marka laga tago mujaahid Lixle, Allah u naxariistee, nin Habar Jeclaa buu ahaa. 42-kaa 29 ka midii Habar Jeclay ahaayeen. 29 ka midii ilaa taliyihii watay ciidanka howlgalka Madheera Habar Jeclay ahaayeen. Tolkaa inaad barato oo si fiican aad u barataa waa muhiim. Cashar kale, Soomaaliya wixii laysku odhan jiray, Soomaaliya wixii laysku odhan jiray, haddii waa la kuray saddexdii gobole, 18-kii gobol, saddexdii gobole gudaha ku jiray marka laga tago, 15-ka gobole kale logisticskood iyo saadkood iyo ciidankood iyo hadduu Alla kuray dubaabadahooda iyo madaafiicdooda iyo waddadaa dheer bay soo mari jireen. War yaa gubay 30-kan kaare ee Caynabo ilaa iyo Wadamago daadsan? Yaa gubay? Tolkaabaa gubay. Haddii aanan halkaa fadhiyinna waa lagu qabsan lahaa. Taa inta lagugu yimaadaa lagu qabsan lahaa. Sidaa la ajrigeed si xun baad noo barataye, bara tolkaa oo si fiican tolkaa u baro. Hiil hadday noqotona, hadduu Alla kuu rooya, waa number one. Hoo hadday noqotona, wax bixin waa number one. Laakiin wixii aad ka sheegaysay shirkaa Horseed iyo hadduu Alla kuu rooya Kulmiye ay ku midoobayeen ee tanactanacda ahaa, ee hadduu Alla kuu rooyahay ee duufka iyo dufanka aad ku marisay tolkaa, hadduu Alla kuu rooyahay, wax qabta tolkaa ma ahayn. Arabna kuma matashid, waanu naqaanaa Arab, waayo intaasaan ku dhex leekaaday, nin reer Hargeysaa baan ahay. Hadduu Alla kuu rooyay, markii loo baxay dabaddana Kaam Haashin, dadka kale wayba qudhuc qudhuc lahaayeena, Arab baraagihiibuu qufulka uga gooya. Wuxuu yidhi: "War cabba biyaha, biyaha cabba." Raggii halkaa joogay Kaam Haashin, rag baa xaasaskoodii watay SNM. Hadduu Alla kuu rooyay, nin walba guri bay siiyeen, qaarna guryay u dhiseen, mutulayaal bay u dhiseena gala. Arab waa nasab, waa rag raga. Laakiin hadalkaa, hadduu Alla kuu rooyay, madashaa aad ka tidhi, Arabna kuma matashid, Subeer Celina kuma matashid, hadduu Alla kuu rooyay cid aad ku matashaana ma jirto. Waanan aaminsanahay raggii ragga ahaa inay ku yidhaahdeen: "Maxaa waxaa kaa keenay ee tolkaa kuu geeyey?" Siyaasaddu way soconaysaa oo weligeedba way soconaysaa. Hadduu Alla yidhi, Sacad Muusahan iyo Habar Jeclood isku diraysana ilaa iyo 60-kii ayay gaashaanbuur siyaasiya lahaayeen. Balse maanta haddii qolyaha Garxajis, hadduu Alla yidhi, ee loo fooday oo dowladnimadii la siiyey, waxay ila tahay inaan halkaa wax allaale wax ku jiraa.
Uuna jirin ee xaq ay u leeyihiin, tolliimadana ay ka mid tahay, waxwada lahaantana ay ka mid tahay. Hadalkaagana hadduu Alla kuu rooye marka la dhegaysto, halkaad ka bilowday iyo halkaad ku dhammaysay iyo hadduu Alla kuu rooye sidaad u dhigtay marka la dhegaysto, wuxuu dhammaantii ahaa hadal laga dhagabeelo. Suldaan Xuseenow, waxaan ku leeyahay si xun baad noo baratay. Magaalada deegaan baanu ka nahay. Hadduu Alla kuu rooye halkan Dhaboolaq baanu caanaha ka keennaa. Hadduu Alla yidhi halkan lafteeda ee Balliga Cas ayaanu ka keennaa caanaha, oo aniga jifadaydu ay degan tahay Balliga Cas halkan. Waxaan ku leeyahay, hadduu Alla kuu rooye, Habar Jeclo isma taqaanaan. Sababtay tahay qaabka aad u hadlaysay baa ah qaab, hadduu Alla kuu rooyey, aan nin aqoon badan iyo waayo aragnimo badan aan lahayn inaad tahay baa kaa muuqatay, oo dhallinyaradii yaryarayd ayaa tahay ee hadduu Alla kuu rooyey cumaamadda iminka degta iska saartay ee wixii afkooda ku soo dhacaba iska yidhaahda. Habar Jeclo, hadduu Alla kuu rooyahay, amba suldaan noqo amba siyaasi noqo, ninkay qaniinaan oo ay isu tilmaamaan kabtii ma yeelana. Waxaan ku leeyahay, hadduu Alla kuu rooyahay, tolkaa waad ku gaftay ee xaal ka bixi wixii aad ka tidhi xafladdaa. Intaana waan soo socday oo wakhtigaa igu simi waayey asbaabaha aan u jawaabay ee hadduu Alla kuu rooyay hadalkaagay xumaantiiyo xajiinta lahaa inaan wax uga idhaahdo maanta aan hadduu Alla kuu rooyay u hollabay. Dee nin reer Hargeysaa baan ahay. Hadalku wuu ii soo galay. Maadaama uu ii soo galay, hadduu Alla kuu rooyahay, waxay noqotay inaan ka jawaabo. Ee raggaa odayaashaan isku facannahay ee reer Siinay iyo reer Axmed Gurey, hadduu Alla kuu rooyahay, taariikhdayda aniga tayda gaarka ah ee reer Siinay, hadduu Alla kuu rooyahay, inaad weydiiso weeyaan. Waxaana loo baahan yahay in tolka had iyo jeer suldaan ninku markuu yahay inuu tolka isku wado ee uuna tolka sida toonta uuna u kala dhilin. Sababtay tahay ninka suldaankii hadba dogobkii meel ka qiiqa ayuu bakhtiiyaa oo uu biyo ku shubaa, laakiin dadka iskuma diro. Oo hadduu Alla ku rooy qaabkii aad Sacad Muuse, hadduu Alla kuu rooyahay, iyo Habar Jeclo aad u dhex carartay ee xumaanta iyo xajinta aad u dhex dhigtay, hadduu Alla kuu rooyay, hadal wanaagsan ma ahayn. Dadkuna way foodeen, qabiille may ahayn. Sacad Muuse Kulmiyuu u fooday, Kaah buu u fooday, ee wuxuu u fooday Waddani, hadduu Alla kuu rooyay. Beelaha kalena sidaasoo kalunbay ahaayeen. Marka waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, hadduu Alla ku rooyay, Suldaan Xuseenow, waxaan ku leeyahay Habar Jeclo si xun baad u baratay ee si wanaagsan u baro. Guud ahaan, hadduu Alla kuu rooyahay, waan salaamayaa akhyaarta qiimiga iyo qaayaha badan ee xoogaaga aan iska balfiya. Anigu ma yihin nin qabiil ka hadla, hadduu Alla kuu rooyahay, nin reer magaala oo hadduu Alla kuu rooyahay ehlu beleda ayaanahay. Laakiin haddii lagu nasabcaayo ee waxbaa laga dhahaa, waa la iska balfiyaa wixii xumaana. Habar Jeclona waxay ka mid tahay dadka degan magaalada Hargeysa. Halkaa haddaan ka soo bilaabo, waxaa la yidhaha badanaa Hargeysa waa afar dhardhaar. War hadalkaasi waa hadal aan waxba ka jirin, hadal aan waxba ka jirin wey. Halkaa haddaan ka soo bilaabo, koonaha waxaa degan reer la yidhaha Ciise Muuse, la yidhaha reer Maxamuud iyo reer Cadaawiya. Weliba reer Maxamuud baa asal asal asal, reer Maxamuud, reer Cadaawe. Halkaa Gabooye ka soo soco, Madigaan, Akisho, Gurgure, Toljecle, Ayuub, Habar Jeclo, dadkaasoo dhammi magaalada waa ka deegaan oo waa ku rigliya. In kaloo badan oo aan ilaaway, cafun, cidda waa ka deegaan magaalada. Laakiin hadday kula noqotay, hadduu Alla kuray, tii ee 70kii ee magaalada, hadduu Alla kuray, afar dhardhaar weeye, Arab iyo Ciidagale.
Iyo Isxaaq iyo Sacad Muuse. War taariikhdu tii shalay maaha, tii shalay maaha. Magaaladu wuu fiday, dadku way fideen, hadduu Alla kuray ummaddu way ballaadhan tahay. Meeshii magaalo madax bay noqotay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa looga taliyaa. Waxaan ku leeyahay Suldaan Xuseenow, waan aaminsanahay rag hadduu Alla kuray Arabi inay already hadduu Alla kuray kaala hadleen arrintaa aan hufnayn ee hadduu Alla kuray caatada ah. Laakiin waxaan ku leeyahay oo aan kaga baxaya hadalkayga, si xun baad noo baratay ee si wanaagsan noo baro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.